Komishanka Maamul Wanaagga iyo La Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxay si rasmi ah u sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii guddidaasi, sida uu sheegay odayga ugu da'da weyn guddidaasi, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil.
Waxaanu halkan ku doorannay guddoomiye cusub, magaciisuna waxa weeyaan Dayib Aadan Xaaji Cali, annagoo uga dan leh inaanu dardar gelino shaqada aanu u xil saarannahay ee qaranka.
Guddoomiyaha maanta la doortay Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu soo dhoweeyey xilkaasi loo doortay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida maamul wanaagga ee igu ixtiraamtay, muxuu ahaayey, ii dooratay inaan noqdo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga. Sida uu dhigaya xeerka komishinku, uu sheegay komishinar Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Cabdilaahi, 2012-kii xeerka komishinka lagaa xeer number 58 2012, faqradiisa toddobaad saa uu sheegay. Muxuu ahaayey, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida inay ii xaqaameen. Anna waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, mas-uuliyadda ay eegmadeen inaan sideeda uga soo baxo, waana waajib qaran runtii. Xafiiskan waa xafiiska komishinka maamul wanaagga, waana xafiiska ay hoos yimaadaan dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan.
Mar TV-ga Sahan uu su'aalay in doorashadiisa aan loo dhammayn islamarkaasina uu keligii sacabatuntay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Komishinku wuxuu sheegayaa faqradiisa toddobaad, qodobkiisa toddobaad faqradiisa afraad waxay sheegaysaa in cod haldheeriye lagu doorto guddoomiyaha. Marka halkan waxaa fadhiya guddidii oo dhan iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Maye, wax khilaaf ma jiro, wada shaqaynta xafiiska baa la dardargelinaya, waana waajib. Annagaa guddoomiyaha u dooranay, iminkana guddoomiyenimadiin baa loo doortay. Ayaa dhamaysatay.
Waxaa xusid mudan in guddidani ay ka kooban tahay shan xubnood, iyadoo aanu goobta xaadir ku ahayn guddoomiyaha xilka laga qaaday. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.